Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xadiidkeenna maanta oo ah xadiidkeennii toddobaad ee maanta, ka oo aynu doonaynay inaynu ku soo dhoweyno bisha barakaysan ee Ramadaan. Xadiidkeenna maanta waxaa inoo warinaya Abu Hurayra, Allah ka raali noqdee. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaat, faina shiddat alxari min fayxi jahannam. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxaa inoo warinayaa Abu Hurayra, Allah ka raali noqdee, ana rasuulallaahi, rasuulka alleh ayuu ka warinayaa, qaala, nabigu wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylka haddii uu darnaado, fa abriduu bisalaati, salaada qaboojiya, fa ina shiddata alxari, kulaylka oo daran, waa min fayxi jahannam, jahannamo neefsigeeda, buu nabi sal alay wasalam. Saa daraaddeeda baa xadiidkan waxaa lagu waaninayaa imaamyada masaajidada, isla markaana laga doonayo in ay la socdaan cimilada qoraxda. Saa daraaddeeda baa markay qoraxda kulushahay waxaa la doonayaa in salaadaha la gaabiyo ama salaadaha muxuu ahaa laga taxadaro, jamaacadana salaada loo fududeeyo. Saa daraaddeed waxaa leeyahay haddii uu kuleylka darnaado, salaada qaboojiya, maadaama kuleylka jahanamo ay tahay. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kuleylka hadduu darnaado, fa abriduu bisalaati, salaada qaboojiya, fa ina shiddata alxari, kulaylka darnaantiisa waxa weeye waa min fayxi jahannam, buu nabi sal lay wasalam, waa jahanamo kuleylkeeda. Haddii aan markii ugu dambeysa xadiiska kugu soo celiyo si aad bal meel ugu qorato, isla markaana aad u xifdiso, xadiiska waxa uu leeyahay, Abu Hureyra laga warinaya, ana rasuul lah sal lay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylka haddii uu darnaado, fa abriduu bisalaati, salaada qaboojiya, fa ina shiddata alxari, kulaylka oo kulul ama qoraxda oo kulul, waa min fayxi jahannam, waa jahannamo neefsigeeda, buu nabi sal alay wasalam. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim. Wabillaahi towfiiq.